Garaaca shaashada noo garaaca insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo, darsada insha Allah. Qofkii wax ku darsanaayo, waxaa noo haray 6 minute aa noo haray, 6 minute aa noo haray, 6 minute ayaa noo haray. Ayaa ku darsanay, 6 minute ayaa noo haray insha Allah. Shaashada noo garaaca insha Allah, shaashada noo garaaca insha Allah. Kadibna barnaamij laga yaabo inay qayrkiin ay daneeyaan ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Shaashada noo garaaca marka, shaashada noo garaaca, Allah idin barakeeyo. Shaashada noo garaaca insha Allah, shaashada noo garaaca. Kulley wuxuu anfacayaa wixii waddanka jooga ayuu ku anfacayaa, gaar ahaan Muqdisho joogo ayuu anfacayaa. Barnaamijka aan ka hadli doono next barnaamijka aan ka hadli doono dadka localka ayuu anfacayaa. Sax waa Asu Cabdi Ciise Maxamuud. Waa saxantahay sister. 5 minute ayaa noo haray, 5 minute ayaa noo haray. Hadaa ku darsanaysa insha Allah, 5 minute ayaa noo haray insha Allah. Jazaaka Allahu khayra. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha, shaashada hana loo garaaca, share noo dhaha insha Allah. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha insha Allah. Qofka ku darsanaya barnaamijkaas, $1 ku darso, $2 ku darso. Qof baad feed garaynaysaa, qof bini aadana ayaad maaragtay raashin bisil siinaysaa insha Allah. $5 ku sii, 10 ku sii, 20 ku sii, $1 ku sii, waxa awoodda ku sii, waxa awoodda ku sii. Yuusan macruufka iyo kheyrka kula yaraan insha Allah, yuusan macruufka iyo kheyrka kula yaraan insha Allah. Ma way soo gaaraysaa haddaa soo dirtay. Jazaaka Allahu khayran. Wayna soo gaaraysaa mar dhow, wayna soo gaaraysaa insha Allah. Bismillah, weli sooma dhicin, waa soo dhacaysaa insha Allah. Waa hayaa nambarka, waa hayaa insha Allah, way soo dhici doontaa insha Allah. Waa soo dhacday, waa soo dhacday, waa soo dhacday. Allah ha ku barakeeyo. Waa soo dhacday, alxamdulillah. Jazaaka Allah khayran walaasha. Waa soo dhacday, waa soo dhacday. Shaashada noo garaaca insha Allah. Waa helay, waa helay, waa helay. Allah ku barakeeyo. Waa helay, Allah ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Inaad soo qabsata maartaa soo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa Sheekh Dujaana.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Xayaak Allah, soo dhowow.
Wallah aad iyo aad maasha Allah, shukran, shukran. Barnaamijka aa wado aad iyo aad aa ugu riyaaqaa. Ilaahi subxaana watacaala ajir ha kaa siiyo. Always I follow you. Ilaahi subxaana watacaalana maasha Allah dadka agoonta waxaa u qabanayso, anaga agoonimaan kusoo kor, marka I feel that, you know what I mean. Marka insha Allah, maasha Allah, wiilaa iga xanuunsan halagu soo duceeyo. Alwaysna garabkaaga ah, always habar macaano, always habar garabkaaga nahay insha Allah. Maantana safara ah, laysoo duceeyo insha Allah hadduu Ilaahay raado. Hooyo macaanaa la joogaa, alxamdulilah. Teeda kale waxaa fursadan anagoo ka faa'iideysanayo permitka iga xareysnaa maalintii aan soo qabsanayay oo aan sadaqada kasoo qayb gala subaxi sharcigii permitka UK aa laysoo tuuray. Marka sadaqada caruurta agoonta ah aad iyo aadaan maasha Allah u aaminsanaa. Marka Ilaahay subxana watacaala ha ku garab yeelo. Marka waa ku salaamaya insha Allah. Waxba ma aha, laakiin dee inaan kasoo qayb galaa muhiim ahayd, ma fahanta?
Yes, thank you.
Marka
Jazaak Allahu khayran. Allah ku barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ka aqbalo sadaqadaada, soonkaaga, cibaadadaada intaba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa jecesha ha ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad filin ha ku siiyo insha Allah.
Amiin ya Rabbi, amiin.
Runtii sadaqada waxa weeyaan wax weyn weeye. Ilaahi subxaana wa tacaalana Waa kasta oo baryo malag ayaa lasoo, laba malagaa lasoo diraa. Midna wuxuu u duceeyaa qofkii wax bixiyo inuu Ilaah bedel siiyo, midna wuxuu ku duceeyaa ama ku habaartamaa Ilaahow qofkii wax la siiyey oo aanan bixin maaragtay risqigii ku maaragtay cariiri ama macnaha maaragtay ha u barakaynin. Marka waxaa kuu fiican wax bixi, haba yaraatee, haba yaraatee, macnaha ha yaraysan, $1, nus dollar, waxaa awoodi karta wax bixi. Runtii waa dareemaysaa, waa arki doontaa, noloshaada ka arkaysaa, dhaqaalaha ka arkaysaa. Haddaa xataa xoogaa shaqa la'aan iyo dhaqaale la'aan dareento, wax aa haysato wax kasii bixi. Ilaahi subxaana watacaala, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, soo mahayn? Ilaahay asaa Qur-aanka ku yidhi waxa aad baxsataan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idii bedelayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin.
May haddana waxaa waa aniga
Allah jala wacala ayaa yidhi. Nabigana sal slam wuxuu ku yidhi xadiiskii saxiixa ahaa, malakaan baa lasoo diraa, laba malag baa lasoo diraa. Midna wuxuu leeyahay, Rabbiyo qofkii wax bixiyey bedel sii. Ka kalena wuxuu leeyahay, Rabbiyo qofkii ad ceshtay wixiisii maaragtay ha u barakaynin. Marka waxa yar oo haysta haddaan lagu barakaynin faa'iido ma lahan. Wax badan oo aan baraka lahayn waxaa ka fiican wax yar oo baraka leh. Marka barakatada maalka waxaa weeye sadaqada weeye. Marka saa u barakaysa maalkaaga, sadaqayso, u barakaysa. Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah. Aye, insha Allah waa dadka kala jaanis siinaya Abudijaan.
Aamin.
Maasha Allah, tabaaraka aad u mahadsantahay.
Thank you, insha Allah. Insha Allah. Barnaamij kale aan rabaa inaan bilaabo, waqtigeygii waa dhammaaday. Qofkii wax ku darsanaayo one minute aan ku siinaya, qofkii wax ku darsanaayo insha Allah. Kadibna barnaamij kale oo dadka localka ee
Ma dadka hadduu aroori waaye hal 30 minutes iyo 30 minutes, because dadkan waa jiifaan, ma fahantay?
Ama dhimara.
Qooshinka layso dadkeena oo 60 hadda soo jeedo, ma fahantay? Marka dadka waqti sii.
Maya, North America is dhahay fiiri. Marka insha Allah
Ma UK hadda Holland joogaa, ani beesada kaal insha Allah.
Leyda ku tahay adiga.
Leeday itaa, laakiin aniga waxaa waaye 60 jir ah, ma fahantay? Arooraa ka kacay. Marka dadka 30 daqiiqo si u soo kacaan, ma fahantay? Haa.
Ma dhib male, insha Allah dib aan usoo noqon doonaa hadhow insha Allah. Dhib malaha insha Allah.
Insha Allah. Marka Haleesho agoonta Garabka waa garabkaagaan taaganaa maamo.
Laakiin barnaamij kale oo haye haye insha Allah. Amiin, insha Allah.
Marka waxaa sameynaya wiilaan iga xanuunsan, haleesoo duceeyo insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Thank you.
Waa ku salaamaya.
Amiin, insha Allah waa lagu duceynaa insha Allah u sheegay.
Insha Allah, waa ku salaamaya.
Thank you.
Insha Allah.
Soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkaas intaas baan ku joojinayaa. Kulley qofkii raba inuu wax ku darsado waa ku darsan kartaa. Waxaad ku darsanaysa noo sheeg iyo nambarka aad joogtid, waddanka aad joogtid, si aan nambarka ku habboon kuu siiyo. Soo dhawow sheekh, waxaan ujeedayay Ustaad Yuusuf, aan ujeedayay Ustaad Yuusuf. Soo dhawow, waa ku jeeday xoogaa hadal aan ku jeeday, garaa lahaw. Ku salaamayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allah minna wa minkum. Kulley ismaanka ciidi soo kaa dabageynaya, haddaad nala joogtaa naga tagtana waa kaa dabageeyey. Waxaan rabaa barnaamij cusub inaan bilaabo oo aan ka baxo insha Allah. Waa jeclaa lahaa inaan ciwaan kusoo qortaan, jeclaa lahaa oon ka baxo, laakiin dhib ma laha insha Allah. Yuusuf waa joogaya.
Waa ku jecelnahay kow, labo, ciid mubaarak. Waa kaa aqbalnayn, waana iyo weli lama soo daahin. Waa ogtahay dadka isjecel ciid mubaarak max badanay isdhahaan iyadoo usbuuc laga jooga, xataa ciid mubaarak uu ku jecel.
Oh, yes. Yes.
Abu Dujana waa ku jecelnahay. Numberna waa ka haya umalayna aniga soomaa WhatsApp ah.
Yes.
Ah, okay, mar gaara ii soo wac niyahow. Inteena ka degan tahay horta Xamar?
Hadda waxaan joogaa Tawfiiqaan joogaa.
Tawfiiqa.
Arbacadii aa imid.
Oh, oo Kenya ka timid? Ma Kenya malaasaa tagtay?
Ani Kenyaan joogay last 7 months, Kenyaan joogay.
Oh, 7 biloodaa ku qaadatay meesha?
Ah, intaas arkay inuu moqolka isku imaanayna Kenyaan joogaa.
Oo lacagtana waa naga aruurinay, Xamarna waa maamule, Kenya waa joogtaa. Adiga dowladda waa ka xoog badan tahay marka.
Canadana waa maamulooya.
Kanadana waa maamuleysaa.
Honestly, wallahi xafiisyo Canada ku yaalaan howlo ka wadaa wallahi.
Maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay ha ku dhaafo. Maxaa waaye mashruuca kale ku xigaa tiri?
Barnaamij oo yaraan hadda rabay inaan bilaabo oo ah shaqa abuur.
Haye, waa maanta ma ugu horeyso?
Hadda ugu horeysa. Hadda rabaa inaan daahfuraan rabaa. Marka haddaa firaaqaysa nala joog, nala daafuro insha Allah.
Haye, waa ki waaya, waa joogaya, waa ku sugaya.
Waa ku dhegeysanaya si aan barnaamijka horta u fahanno. Aniga nafteena inaan barnaamijka fahanaaba dhib nagu ah, ma ogtahay?
Ah, maasha Allah.
Barnaamijka si fiican noogu daadihi, waana waxaan kaa codsanayaa inaa iisoo dirto qaybtan ood warbixinta iyo hordhaca aad ku bixisay, inaa iisoo jarto oo iisoo dirtaan kaa codsanaya, ama aad facekaaga soo dhigtid si aan mar walbaba aan u faafino oo yani ani hadda waxaan u jeedaa maalintaa isbaranay ilaa iyo hadda mashruucan inuu yahay kan ugu weyn aad qabatid, kan hadda aad sheegi doontid taas.
Taariikhda waaweyn aa qabtay, maxaa dhacay?
Maya, kanaa ugu weyn. Sababta ma kuu sheegaa? Qalbigayga waaya, aniga weli caqliga weli mashruuca ma fahmin, laakiin caqligayga, qalbigayga wuxuu ii sheegayaa Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa waxa la la'yahay waxa waaye tayada qiimaha muwaadinka Soomaaliyeed waaye. Tayada qiimaha muwaadinka Soomaaliyeed income-ku ka bilaabanaa, income-ku ka bilowda. Haddii income la helo, qofka xataa waa wada hadli kartiin, miis waa wada fariisan kartiin. Nin meeluu u kalo haba aan oqoonin se intee maxaa u sheegay, maxaa u sheegay? Nin raba inuu shaqaysto xataa gaari gacan aan qabin, maxaa u sheegay, maxaa u sheegay adiga hadda gaari gacan u gadi karin? Marka waa qalbigayga, laakiin waa ku dhegaysanayaa. Qaybtaasna iisoo jar, waa ku baryaaya, anna waa kaa duubanaya, waa ku dhegaysanaya, waa kula fadhiya. Abudujaana, mawduuca bilow.
Ma duuba hadaa duuba. Jaritaanka howl waaye inaad gasho meesha. Aniga badanaa ana xataa intaan galo oo soo jarto ma soo geliyo. Marka maaragtay, marka runtii inaad duubataan ku faraxsanaa lahaa insha Allah. Jazaak Allah khayran. Waa sahlantahay in la duubto, duubo insha Allah. Baarak Allah fiik. Bismi illah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Barnaamijkan shaqa abuurka waa shaqa abuur aniga iga bilaabanayo. Meel kale aan shaqa kaaga bahayay, anaa shaqa ku haayo, anaa shaqa ku haayo. Waa haddaad shaqaysan karto weeye. Dadkaas shaqada aan u abuuraayo waa dad mucayin ah waaye, dad macnaha maarata qaas ah weeye. Rag ma ku jiraan, waa dumar weeye. Rag waa soo tajribeeyey, ilaa iyo 12 sano ku dhowaad baan shaqooyin soo siinayay, shaqooyin soo abuurayay. Markan waxaan rabaa, aan soo noqday, Muqdisho kusoo noqday hadda, inaan shaqo u abuuro dumar baan rabaa, shaqo inaan u abuuro oon baroobeeyo bal dumarka tayadooda iyo waxqabadkooda iyo horumarkooda inaan fiiriyo, walacalla inay ka fiicnaadaan dadkii aan kusoo khasaarnay 12-ka sano, inay ka fiicnaadaan waana rajaynayaa. Marka dumar baan rabaa inaan shaqo siiyo. Dumarkaas waxaan shaqo ka siinayaa, aniga waxaan ka shaqaystaa waa madcam weeye, waa ganacsi, muxuu ahaay maaragtay maqaayad weeye, maqaayad baan ka shaqaystaa aniga. Haddaad marka taqaanid ganacsi maqaayadeed ama maqaayad si looga shaqeeyo, maqaayadaasoo dhan waxaan rabaa inay dumar ka wada shaqeeyaan, kaashiirka laga soo bilaabo ilaa nadaafadlaha lagu geeyo, kookihii, muxuu ahaay maaragtay, kooke caawiyihii, sambuuslihii, muxuu ahay maaragtay, kabriyerigii ama waiterkii, caawiyihii waiterka, muxuu ahay maaragtay, cabitaan leh, qofkii cabitaanka shiidayaan ka wada cabitaan markaan ku leeyahay. All that waa dad ilaa 20 25 gaarayo ayaan rabaa inaan shaqo u abuuro. 20 ilaa 25 qof baan raadinayaa si ay isku bedelaan, maadaama dadku shifti ka badan ay shaqey karin. Dumarka waxaan rabaa inay shifti keliya shaqeeyaan. Shiftiga kale laba shifti baa la kala shaqey doonaa. Shiftiga hore wuxuu noqonayaa 12-ka ama 6 a.m. ilaa 2da duhurnimo ama 8 saac. Dadka kalena waxay soo galayaan 7 saac iyo baray soo galayaan, ilaa habeenkii 4 saac bay shaqeynayaan, ama sidaa u taqaanid 1da iyo barka duhurnimo ilaa habeenkii 10-ka habeennimo oo la xiraya meesha bay shaqeynayaan. Labadaas shifti waa loo kala shaqeynayaa. Dadka aan raadinaya 20 ilaa 25 weye. Ageka factor ma ahan, muhiim ma ahan. Waxaa ii muhiimsan waxaa weeyaan inaad shaqada taqaanid. Dad hadday dhacdo aan shaqo aqoonin, fursad waan sii karnaa inaan shaqo barno, laakiin waqtiga shaqada la baraayo waa oo training la siinayo waa inay u adkaystaan inta ay noqoto. Waxaa la siinayaa keliya waxay cunaan iyo baawraac baa la siinaya, mushaar lama siinayo, waa inta tababarka ay ku jiraan weye. Laakiin anigu waxaan prefer gareynayaa first inaan helo Dad tababaran, shaqada yaqaano, shaqada ay sheeganayaanna ka bixi karo. Qofka waa la tajrubeynayaa ama waa la barobeynayaa ama macnaa waa la testgareynayaa inuu waxa uu sheegtay uu ka soo bixi karo, waa lagu testgareynayaa. Facilitygii ama maqaayadii waan hayaa, anigaa iska leh, way xiran tahay iminka. Dee waxaanu ku sameynaa howlahaas iqaathiga ama sadaqooyinkaas baanu ku karinaa oo agoontii wax ku siinaa iyo dadka masaakiinta ku quudinaa. Haddii afur ahaa laheyd, haddii maarata quudin ahaa laheyd, maalin walba raashin baan ku qaybinaa ilaa 200, 150, 100, 300 waxay gaarto ayaan ku qaybinaa. Laakiin ma fura hadda oo si functional oo shaqaynaya uma shaqayso. Waxa ay u xiran tahana qayb ka mida hadda waa qayb ka mida oo ugu muhiimsan waxay tahay inay shaqaale la'aan u xiran tahay, dadkuna ay sheeganayaan baahi iyo shaqo la'aan ay sheeganayso. Anigu 12 sanaan waddanka ka shaqaynayay, ilaa iyo toddoba location baan soo xiray, toddoba maqaayadood hore u soo xiray. Toddobadaas maqaayadood wax kale uma soo xirin ilaa shaqaale xumo u soo xiray, shaqaale xumo, tayo xumo, shaqaale lack of maaragtay inay aysan lahayn wax training aysan lahayn iyo tababar, at the same timena aysan commitment aysan samaynaynin, shaqadaba aysan qiimo la lahayn. Qofku uu maalin shaqada imaanayo, maalin uu goynayo, maaragtay runtii aysan qiimo la lahayn mushaarka uu qaadanayo. Weliba mushaarada ugu fiican baan anigu bixinayay markaa aan shaqaynayay, oo meel hadda la dhahayo maaha ninka mushaarkii uu bixinayo dee wax lagu shaqayn karo maahan, ma ahayn. Waxa ugu fiican baanu siinayay, sababtoo ah waxaan garanayaa xuquuq shaqaale baan garanayaa iyo dhididkooda iyo maaragtay in dadka la dhiirigeliyo. Intaas anoo garanayo haddana ma helin wixii aan raadinayay ama aan rabay, maana helin. Runtii Kenya baan soo joogay muddo 7 bilood ku dhowaad. Waxaan la soo yaabay oo markii igu horreysay oon tegey waxyaabaha aan aadka ula yaabay, ula fajacay, dadkaas waddankooda suuq qiimo ula leeyahay, sida ay u shaqaysanayaan, sida shaqada haba yaraatee ay tayo ula leedahay, ay u ilaashanayaan, sida waddankooda ay u horumariyeen. Waayo waddan waxaa horumari karo dadkiisa. Dad kale waddan ma horumariyaan. Dad kale bannaankaaga yimid waddankuuma horumariyaan. Waddanka aslan waxaa horumariyo waa dadka u dhashay waddanka weeye, oo waddanka qiimaha iyo tayadaysa ee tuso wax uu leeyahay. Nimankaas hadday baadiye joogaan, ilaa iyo waxaan tegey meel 7 hours u jirto Nairobi ayaan tegey, baabuur aan ku tegey, waddadaa maray. Waddadaas inta aan marayay tuulooyin baan marayay, magaalooyin baan marayay, wadooyin waaweyn oo qurxan oo dhismo la dhisay oo construction fiican laga sameeyey baan marayay. Waxaan arkayay maaragtay dadka iyo say u niyad fiican yihiin, hadday baadiye joogaan oo beer leeyihiin, hadday xoolo leeyihiin, hadday maaragtay magaalo joogaan oo ganacsiyo iyo macnaha maaragtay warshado ay ka shaqaynayaan, haddii xafiisya ka shaqaynayaan, intaba runtii waan soo arkay. Waxaana la soo fajacay sida ay maaragtay ay waddankooda u jecel yihiin, si aysan waddankooda ugu socon oo xataa baasaboor uusan u samaysnayn, inay samaystaanna aysan hawo ka lahayn. Qaarkood markaa kala sheekaysato, "Wararsaan haddaa shaqo u taqaaniin, waddankii baan idin geynayaa, ma nagala shaqayn kartaan?" Aad dhahdid, macnaha ma ku degdegayaan, ama waxayba ku leeyihiin, "Anagu baasaboor ma haysane, baasaboorka feegiisa ma naga bixinaysaa?" lagu leeyahay, because baasaboor ma u baahnaba waddankii qofka jooga. Qof waddankiisa jooga muxuu baasaboor ku falayaa? Qofka waddankiisa hadduu joogo baasaboor uma baahna. Baasaboor waxaa loo baahdaa markaad vacation aadaysid, markaad waddan kale rabtid inaad soo fiirisid, markaad ayaa baasaboor la samaystaa. Aslan baasaboor lama samaysto sideedaba. Marka runtii waxaad dareemaysaa shaqada iyo qiimaha iyo tayada iyo karaamada ay la leedahay waddankooda. Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waddanka karaamada uu la leeyahay iyo maaragtay sida aysan kaga doodayn canshuuraha laga qaado. Canshuur aad u badan baa laga qaadaa, xataa lacagta laysku diraayo canshuur baa laga qaadaa oo transactionka ah. Haddaad qof aad lacag siinaysid, haddaad lacag wax ku gadanaysid, haddii aad macnaha wax gadanaysid, haddaad badeeco gadanaysid, haddaad wax soo dejinaysid, meel walba right and left baa canshuur lasaga qaadayaa. Of course xoogaa corruption waa iska jiraa, laakiin waxaa fahmaysaa waddanka in la dhisay buundooyinka.
Wadooyinka, muxuu ahay, eerboorada, ilaha dhaqaale oo loo sameeyey dadkaas. Waddanka dhan waa wada cagaar. Waxaa maaha maaragtay, maaha macnaha xataa cagaarkaas dee wax oo dabiici ah maahane, waa dad bini aadana waxay sameeyeen weeye. Meesha annaga aan waddanka xaalufinayno oo shidanayno, iyagu way beerayaan, waxay ka shaqaysanayaan, waxay ku faraxsan yihiin, muxuu ahay maaragtay, inay dhulkii beeraan, dhirti beeraan, dhir tayo leh ee beeraan. Walidaalika qof walba guriga booska uu leeyahay dhexdiisa beerti baa ugu dhex taalo, oo halkaas buu moos kasoo goosanayaa, qudaarta kasoo goosanayaa, galleyda kasoo goosanayaa. Waxa waddanka yaalla bay cunayaan. Walidaalika qofka $100 buu ku shaqaynayaa, $80 buu ku shaqaynayaa, 50 buu ku shaqaynayaa. Intuu wax ka cuno, kira ka baxsado, buu weli bangi wax ka dhiganaya oo saving ka samaynayaa. Annagana qofka nadaafadda samaynayo markaa dhahda 200 baan ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay 200 ma igu filna, aniga igu filna, reerkayga xataa maxaan ka siinaya, aniga igu filna ku leeyahay, waa $200. Iyagana $100 iyo $120 ay ku shaqeeyaan iyo wax ka hooseeya, $80 iyo 70 ay ku shaqeeyaan. Gabdhaha hadda guryaha ka shaqeeya nadaafadda oo guriga subaxisay usoo gasho ilaa iyo 5ta galabnimo ka baxayso, waxay ku shaqaysaa $40 ay ku shaqaysaa, $50 ay ku shaqaysaa.
Ka yar, ka yar, ka yar, Abudujana, ciyaalkayga Kenya jooga.
Maya, macnaha hadda aniga ka yimid, mogtahay?
Maya.
$40 waxaa laga yaabaa meelaha ka duwan.
Waxaan sheegayaa.
Nairobi aan sheegaya, meelaha Soomaalida joogto, waayo meelaha Soomaalida joogto dee waa qaali, waa qaali weeye Soomaalida.
May, waa ogahay, laakiin Waxaan waa ogahay, laakiin waxaa jiro
iyagaa isku bixinaya qiimaha. Waxaan ka hadlayaa Kenyan ka hadlaya, waddankan ka hadlaya, it's Kenya, it's Nairobi, Kenya.
Waxaa jira laakiin, Abudujana, waxaa jiro dad $20 iyo waxay cunaan iyo ka yar ku shaqeeya Kenya oo Kenyaati ah oo u dhashay wadanka. Kuma filna, laakiin wuxuu rabaa meel u kalaho. Kalahitaankaaba caafimaad ah, kalahitaanka. Sri Lanka iyo meelahaas haddaad tagtid, qofaa waxaa la siiyaa cuntadiisa bes, cuntadiisa maa xataa cuntada ciyaalkiis maa, cuntadiisu intuu wax ka jaro ayuu ciyaalkiisa u geysanaya. 12 sacna uu shaqeynaya. Meel u kalaho, qofku wuxuu rabaa meel u kalaho. Waa ka bax.
Masha Allah, waa soo dhaweeyey. Insha Allah marka waxaan rabaa wax joogo noo share garee, insha Allah. Wax waddanka joogo hadday jiraan, gabdho baan rabaa inaan maqaayadan shaqo ka siiyo. 25, 20 qofood ilaa 25 dumara ayaan rabaa inaan shaqo ka siiyo. Dhowr qol oo kalena waa mari doonaa maanta, insha Allah. Ilaa weekend dhan waa wadayaa, maaragtay, arrintan oo shaqo abuurka ah, oo shaqo abuur ku saabsan dumarka ah. Bal markaan waxaan rabaa inaan baroobeeyo tayada dumarka, waxqabadkooda, sida ay maaragtay shaqada u ilaalinayaan. I hope inay ka fiicnaanayaan dadkii aan shaqada sii jirnay dhowr iyo tobankaas sano ama shaqada aan u abuureynay. Fursadda markaan iyagaan rabnaa inaan siino. Jazaakum Allahu khayran. Koley intaas kusoo gaabinaya, waa fahantaan walaa isku.
Waxaan ku dari lahaa, ma siin kartaa 2 saacadood oo introduction oo?